Ha niyad jabina, ha u malaynina yani in adduunka khayrka uu ka dhamaado. Wallaahi ilaa hadda dadkeenu waa wanaagsan, dad wanaagsan way ku jiraan. Ya insha Allahna waxay u baahan yihiin bas un in dhalinyarada xoogaa la dhiirigeliyo si ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u anfacaan. Ya annaguna waan u bilaabaynaa si iyaga u dhammaystiraan insha Allah walaalayaal, biidni Illah. Walaalayaal, 130 qoys ayaan soo qornay. Hadda 66 qoys ayaan ka qoraynaa Alcadaala Center. Marka insha Allah haddaan gelaynaa.
Anaa wiilkaan sadaqada wiilkiisa sadaqada siinayo.
Abaayo, aniga ani sadaqayda ma siinayo, anigu gaarsiiyaan, waa idin gaarsiinaya un. Ya muslimiin, dad Soomaaliyeed oo walaalihiin ayaa kusoo sadaqaystay, inkastoo dadkaas ay mid kasta oo ka mid uu dib haystay. Ya asalaamu calaykum walaalayaal, Allah idinka noqdo walaalayaal. Walaalayaal, annagu dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan nahay isku tagtay, ya iyo dadkii Soomaaliyeed oo raba inay idinkeeda caawiyaan, ya raba inay idinka wax idiin qabtaan. Hore miyaa u aragteen? Ya awal yani Carab iyo gaaliya wax idin keeni jira, laakiin maanta Soomaalidii ayaa kacday oo isku duuban oo rabta inay idinkeeda caawiso si waddankeena walaalayaal horumar u gaaro, nolol qurux badanna aan u gaarno walaalayaal. Ya annaga waxaan nahay Ka Farxi Walaalaha. Idinku waxaa tihiin walaalaheen baa tihiin, dhiiggeenni baa tihiin, ehelkeenni baa tihiin. Ya ma ahan inaan isku qabiil nahay, laakiin islaamnimo iyo soomaalinimo ayaan walaalo ku nahay. Ya qabiilku waa maxaa? In la isku barto un, ya inaad ree hebel tahay iyo inaan ree hebel ahay, inaan isbaranno un maahane, wax kale maahan, in la isku faquuqo ma ahan walaalayaal. Ya marka insha Allah walaalihii biidni Illah waxay idin ballanqaadayaan in insha Allah berri haddii aan awoodno ama maalinta Isniinta ah ayaa raashinka idin soo gaarsiinaa biidni Illah. Raashinku wuxuu noqonayaa bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, ya baasto, insha Allah toddoba shay ya. Marka insha Allah walaalayaal, idinkuna dadaalo, ubadkiinana ku dadaalo, mar kastana ha niyad jabina walaalayaal. Ya ha niyad jabina, ha u malaynina yani in adduunka khayrka uu ka dhamaado. Wallaahi ilaa hadda dadkeenu waa wanaagsan, dad wanaagsan way ku jiraan. Ya insha Allahna waxay u baahan yihiin bas un in dhalinyarada xoogaa la dhiirigeliyo si ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u anfacaan. Ya annaguna waan u bilaabaynaa si iyaga u dhammaystiraan insha Allah walaalayaal, biidni Illah. Haddana waa magacyadina lix maamada guddoomiyaha waxay sheegtay inaan 66 qoys aad tihiin. Qof kasta in ka midan uu qoys ka soo kacay maanta oo carruurtiisa xataa ay sugayso. Marka insha Allah waan qabsanayna, aad baan ku dhiirigelinaa walaalayaal. Ya haye walaalayaal, agoonta laga bilaabayaa, kadibna dumarka ku xigaysa insha Allah. Ya Allah idinka raali noqdo. Haye, bilow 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 abaayo, magaca magaca. Carruur afar hawshii waa socotay lacag. Maamo, 8 sano mee halkaa lagu guursadaa horta?
Wallahi dadkan waa
Ya 13, 12. Maasha Allah. Meesha badanaa waxaa arkaysaa gabar yariisa afar ilmood haysata. Maasha Allah, maasha Allah. Ya aad baa loo dadaalaya halkaan. Walaalayaal, hadda waxaan soo fiirinaynaa maamo xanuunsan oo dhashay, gabar xanuunsan. Marka dhiig baan iska socda, xaaladdeedan soo dhiganaynaa, dhakhtar baan usii kaxaynaynaa haddaa gaari hayno insha Allah. Waa gurigan ay joogto gabadha xanuunsan oo dhiigga. Asalaamu calaykum. Abaay, asalaamu calaykum. Abaay, sidee tahay? Ma fiican tahay soo maaha? Kale xabaay ha ku aadamiya. Abaay, insha Allah maanta dhakhtar baan ku geenaa biidnillah. So meesha ka hor dhaawaca lagu qalay ma dhiigaysaa mise caadi wey? Ma dhiigay? Bal dhakhtar baan insha Allah abbaan ku geenaynaya. Ya aabbaan kaala ballamayaa, asaga xagga nagu ka keenaya. Ya insha Allah gaarigii iyo lacagta tuura insha Allah, gaarina ha lagu keenaya, asaa lagu soo qaaday abaayo. Ya Ilaah ha ku xifdiyo. Isbitaalkan kugu sugayna annagana. Ya baay, Nuunihi aw, ilmihii aw?
Ilmihii cunuga dariiska ah.
Aw. Ya. Ilmihii maa kan? Wallaahi kan waa yarka, way rafaadsan yahay. Ilaahay akhi insha Allah. Qoyska mal qor, maamo?
May, gabadhaan lama qoro, ku dhahay ku daro dadka.
Waa ku daraynaa insha Allah. Iyaga gooni gooni baan u qoraynaa insha Allah. Nuune ka lagu qalay makana?
Maya, cunuga laguma qalin. Gabadha cunuga caadiga u dhashay oo dhiigbaxa amar Ilaahay wax ka socda waa iska furmay.
Iska furmay.
Haa, cunuga intaan jira dhiigga iska furmay sakaraada.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Insha Allah maamo, dhakhtar baan gelnaa biidni illah. Walaalayaal, magacaabu? Fuaad. Fuaad reerkiisa adeer asagaa idin biila miya? Haye Fuaad, maxaa qabata ii sheeg? Qudaara gadaa. Qudaarta ma adaa gada mise dad baa u shaqaysaa oo u kala gadgadaa? Ya, adaa gada soo maaha? Okay, hal midaan ku weydiinayaa. Haddaan ku dhahno waan kuu maalgelinayna, maaragtay, meeqa camal baa u baahantay inaad khudaarta kusoo gadid, kusii gadidna? Lacag meeqa camal u baahan tahay?
Meeqaa doolar camal u baahan?
Meeqa u baahan tahay? $50. $50 baahanta marka inaad khudaar fiican aad soo gadid, kadibna aad sii iibisid. Ya, $100 haddii lagu siiyo, si fiican mugu adeegaysaa? Reerkaaga nolol fiican ma u dhisaysaa? Ya, ma dadaalsa? Ganacsi fiican ma abuuray? Hadda maxaa gadaa ii sheeg? Maxaa gadaa yani? Maxaa gadaa? Ya, baradho, basal, barbarooni, yani marka waxyaabahaas oo dhan baad gadaa. Alxamdulilah. Reerka adeer meequu bish soo saara camal?
Isaga?
Ha.
Bishii?
Ha.
Bishii haddii uu badanku badan isku celceliyo. Ilaan maalintii nolol maalmeeda Aa laga goynaa meesha.
Nolol maalmeed. Ha, nolol maalmeed ya.
Wax soo saaray nolol maalmeedka.
Nolol maalmeed wixii guriga la cuni lahaa uu keenaa.
Ilaan waxa weeye waqti kasta saddexda waqti wax ma lagu cuno. Wax hadda subaxdii markas baxo waxaa soo shaqaynaya cashada. Qada ma jirto, waa loo gembinaya.
Cashadii.
Waa sidaa.
Saas wey miya? Fiir abo, lacagtan waa $100 ya, ammaanay kugu tahay. Adaa la rabaa inaad ku shaqaysatid, nolol fiican aad ku dhisatid. Ya, aabbaayada way xanuunsantaha, waa ujeedaa. Aabbahana waa yeelu noqday. Reerkiya mas-uulka ah adiga ya. Ilaah Ya abo.
Maasha Allah, waa kan.
Walaalayaal, meeshaan caagagan aa ujeedaan xaafadaha laga soo wada ururiyey. Yani guri kaste 10 caag buu isticmaalaa u malaynaya, 10 jirkaan ya uu biyo ku shubtaa. Biyahanna waa laga iibiyaa walaalayaal. Dhibkaasna way qabaan, laba dhib bay qabaan: biyihii oo laga iibinayo oo lacag ah, xataa moogtahay yani qofkii isbuuciiba hal mar buu qubaysanaya malaa haddii wixii lacag ku ya ha cuntadii xataa biyihi yani biyo dadkan ma aragtay yani badanaa waxay aad kula caataysiin waxaa weeyaba waa biyo la'aanta. Qofka jirkiisa 70% waa biyo. Biyo hadday lacag yihiin, iyagoon lacag ba haysanba awal oo soo qaxay oo dad qax ku yimaada, guryahooda ka soo cararay, beerahooda ka soo cararay. Insha Allah bal hal ceel ba waxaan isku dayin in kaamanka o dhan aan u qaybino biidni illah, aan iga dabageyo ka sameyno ceel insha Allah. Meeqaa isku jirtaan maamo? Iga dabageeya halka meeqa isku jiraan? Ya, laakiin waa laga soo jeedi karaa soo ma? Ha, tuubooyinkaa lasoo marsiin karaa ya ceelka hadduu matoor fiican la siiyo ya. Insha Allah waxaan isku dayanaa maamo, Ramadaanka marka laga baxo maaragtay, 10kii qoysba in hal tuubo oo free la siiyo, iyaga halkaas biyooda ka cabaan. Xataa wax badan ma qaadeen qoyska, yani 10kii qoys ka soo horjeeda maaragtay ya, saan u qabsan gurigeeda la gashan caaga.
Hadda asaay wadaa.
Asay wadaa.
Haa.
Maam, Ilaahay ilaah u naxariisto xaajiga ya, ilaah u naxariisto abaayo. Insha Allah waa dhibka waa laga bixi. Yariisow, ii waran xaalad ka waran? Ma fiican tahay? Ya, biskud noocane isi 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 waa ware ware dhibka deeqsi ayo isi isi celi anaa cuniyo dhaadhiyo.